Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha khayrka jecel ee ku xiran janalkeena, waxaan idiin rajeynayaa inaad dhammaantiin caafimaad qabtiin ood nimcaysan tihiin. Ilaahay subxaanahu watacaala nimcada iyo caafimaadka hanuu siyaadiyo, intaan haysanin Allah siiyo. Intii walaal ee xanuunsan Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad taam ha siiyo. Intii walaal ee kurbeysanna Ilaahay kurbada ha ka qaado. Qof walba muraadkiisa oo aan macsi lahayn Ilaahay subxaanahu watacaala midigta ha u saaro. Intaa kadib, walaalaha sharafta leh, aan isxasuusino saliga xabiibkeena Moxamed. Allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan idinla wadaagi doonaa maanta qisooyinka ama dhacdooyinka laga arkay xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah, oo micnaheeda uu yahay ama fasirkeeda xeelad iyo awood cid leh ma jirto ilaa Alle subxaanahu watacaala mooye. Qofka markii uu leeyahay laa xawla walaa quwata ilaa billaah, waa qof si rasmi ah u yaqiinsan awoodda Alle subxaanahu watacaala, waa qof si sax ah oo dhab ah isugu dhiibay Ilaahay subxaanahu watacaala kuna kalsoonaaday. Haddaba Ilaahay miyaa dayacayo qof si dhaba isugu dhiibay? Waa maya. Marka waa dikri aad iyo aada u cajiib ah. Haddii aad murugaysan tahay, haddii ay dhibaato ku haysato, haddii ay kurba ku haysato, runtii aad ka faa-iideysan karto laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Xitaa haddii uu xanuun kugu dhegan yahay oo meel ay ku xanuunayso, haddii aad ku celceliso, waa bilxaqiiq Ilaahay subxaana watacaala caafimaad ayuu kugu siinayaa. Oo waxaad tahay qof leh aniga awood malihi, aniga xeelad malihi, Ilaahayow adigaa awood leh, Ilaahayow adigaa xeelad leh. Yacni qofka sidaas Ilaahay subxaana watacaala isugu dhiibay ee si niyad ahna u akhrinaya, runtii Ilaahay subxaana watacaala ma dayacayo. Waa xaqiiq, waana la hubaa midaas. Haddaba qisadeena koowaad ee maanta ku saabsan xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah, gabadhaani waxay tiri: waxaa jirtay gabar aan saaxiibo ahayn. Gabadhaasi laba mar ayaa waxay ku dhacday imtixaanka. Imtixaankii ugu dambeeyey ee dugsiga sare, fasalkii u dambeeyey ayay laba mar ku dhacday. Waa ay niyad jabtay, waxay go'aansatay in waxbarashadii ay ka harto. Aniga waxaan ahaa saaxiibteed, weliba walaasheed oo kale ayaan u ahaa, aad ayaan u jeclaa. Runtii markii ay labada sano kusoo noqotay xanuun ayaan dareemayay, laakiin waxaa iiga xanuun badan in waxbarashadii ee dhowr iyo tobanka sano soo waday in ay bilaa natiijo iyo bilaa shahaado iyadoo ah ka wada hartay waxbarashadii. Waxaan kula dardaarmay oo aan kula taliyey in aysan waxbarashadeeda ka harin, ee Ilaahay subxaana watacaala tala saarato, oo ay noqoto qof Ilaahay tala saarto, oo ay laasinto dikrigan laa xawla walaa quwata ilaa billaah, gaar ahaan xilliyada ay galayso imtixaanka, xilliyada uu soo dhaweeya imtixaanka. Gabadhii saaxiibtay ahayd waxay tiri way qaadatay taladeedii, waxbarashadeedii ayay wadatay. Xilliga imtixaankana waxay akhrisay laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waxay tiri xitaa waxay akhrinaysay markii ay su-aal ku adkaato, ayadoo miiska imtixaanka fadhiso, Ilaahay subxaana watacaala waa uu u fududeynayay oo qalbigeeda ayuu soo gelinayay. Ugu dambeyn waxaa la gaaray natiijadii, natiijo fiican ayay keentay. Sidaas ayay ku gudubtay kuna guuleysatay saaxiibtay. Aad ayaan ula farxay, waxay ahayd walaashay oo kale, saaxiibtay keliya ma ahayn, ayay tiri. Gabadhan kalena waxay tiri mar walba oo la gaaro xilliga imtixaanka waxaan ahaa qof isku dhexyaaco. Waxaa jira dad markii la gaaro xilliyada imtixaanka galayaan wax walba iyagoo yaqaano intay cabsadaan ama naxaan wixii idil isku khalkhaldayo. Marka gabadhan waxay tiri waxaan ahaa dadka markii xilliga imtixaanka uu imaado aada u naxo. Waxaan ahaan jiray qof qaboobo oo naxdin darteed la qaboobo, waan isku dardarsami jiray. Waxaan sameyn jiray, ayay tiri, markii warqadda lii hor keeno, anigoo wax walba aqaana, cabsi iyo naxdin iyo isku dardarsan aan dareemayo darteed ayaan su-aalaha jawaabahooda isku khalkhaldi jiray. Laakiin alxamdulilaah, markii aan bartay dikrigan xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah, waxaan ku helay, ayay tiri, xasilooni. Mar walba oo aan imtixaanka soo geli rabo waxaan dhahayaa laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waxay tiri.
Cabsidii iyo isku dhexyaacii oo idil waan ka fiicnaaday. Waxaan noqday qof degan oo xasiloon, su-aal walbana si kalsooni leh ayaan uga soo jawaabaya, ayay tiri. Alxamdulilaah, waan dareemay awoodda ay leedahay xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Qisadeena saddexaad ee maanta, gabadhani waxay tiri: waxaan gaaray da'da 36da sano anigoo aan weli guursanin. Dadka dhan waxay ileeyihiin qof da'dan gaaray oo dumar ah macquul ma aha in saacadan la guursado. Waxay tiri gabar aan saaxiibo ahayn ayaa maalin ii imaatay, waxayna ii sheegtay gabar jirtay 37 sano oo gabadhan hadda 36 jirta ah ee dadka leeyihiin qofku guursanaysa male, da'daadana weli lama guursanin. Gabar da'daas jirtay oo hal sano ka weyneyd in la guursaday. Laakiin waxay tiri gabadhaas waxay laasimi jirtay akhrinta Suuratul Baqara. Sidoo kale waxay tiri waxay akhrin jirtay laa xawla walaa quwata illaa billaah, 1000 mar ayay akhrin jirtay. Marka adigana waxaan kula talinaa, ayay tiri, inaad akhriso Suuratul Baqara iyo dikrigan laa xawla walaa quwata illaa billaah 1000 mar inaad akhriso. Wallaahi gabadhan waxay tiri markii aan sidaas sameeyey muddo hal bil ah, Ilaahay subxaanahu watacaala nasiibkaygii ayuu iigu keenay. Keliya waxaan akhrin jiray Suuratul Baqara iyo laa xawla walaa quwata illaa billaah oo maalin walba 1000 mar aan akhrin jiray. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa guurkii ii fududeeyey. Bil markii aan wadayna nasiibkayga iyo calafkayga ayuu ii keenay, ayadoo dadka dhan ay lahaayeen gabar 36 sano gaartay macquul ma aha in la guursado. Laakiin Ilaahay awoodiisa ayay wax walba ku dhacaana. Guurkaygii ayaa soo degdegay. Hal bil markii aan wadayna Ilaahay calafkaygii ayuu ii keenay, ayay tiri. Qisadeena xigta ee maanta, gabadhani waxay tiri 4 bil, muddo 4 bil oo keliya ayaan waxaan waday akhrinta xawqalada. Akhrinta xawqalada waxaan laasimay ama laa xawla walaa quwata illaa billaah muddo 4 sano ah. Waxay tiri waxaan ahaa qof dhaqaalihiisa uu aad iyo aad u hooseeyo oo duruuf dhaqaale ay haysato. 4 bil markii aan aqriyay xawqalada ama laa xawla walaa quwata illaa billaah, Ilaahay wuxuu i siiyey xoolo. Xoolahaas siday u fara badnaayeen waan aamin waayey, yacni waan rumaysan waayey. Meel aanan ka filaynin ayuuna Ilaahay subxaanahu watacaala iga siiyey, ayay tiri. Sidoo kale waxaa dhacday in xanuun uu ila soo darsay. Xanuunkii markii uu igu dhacayna wax kale iskumaanan daaweyn, ayay tiri gabadhan. Waxaan akhrin jiray xawqalada ama laa xawla walaa quwata illaa billaah. Meesha i xanuunaysa intaan gacanta saaray ayaan ku celcelin jiray, ayay tiri, ilaa uu xanuunka iga daayo. Wuxuu ii ahaa xanuun baabi'iye. 4 bil gudahoodna Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu siiyey xoolo fara badan, runtii aanan filanaynin, weliba aan rumaysan waayey ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala igu siiyey. Qisadeena xigta ee maanta, wiilkani wuxuu leeyahay waxa ay haysatay dhibaato. Gabar walba oo aan isbarano oo aan guur ku heshiino way diidi jirtay oo guurka ay iga bixi jirtay. Xitaa waxaa dhacday gabdho aan doontay ee la isiiyey in waalidkood markii dambe ay ka laabtaan. Wuxuu yidhi aniga wax cilad ay wax dhibaato amaana lahayn, famil xun kamaan soo jeedin. Waan la yaabay, ayuu yidhi, dhibaatada meesha iga haysato. Sheekh ayaan la wadaagay arrinteyda oon u sheegay. Wuxuu igula taliyay sheekhaas inaan Ilaahay subxaanahu watacaala dikrigiisa badiyo oo aan u dhowaado, salaadaha aan ilaaliyo iyo sunnooyinka, sidoo kale aan akhriyo xawqalada ama laa xawla walaa quwata illaa billaah. Sidaas ayaan sameeyey, ayuu yidhi. 3 isbuuc markii aan akhrinayo dikrigan laa xawla walaa quwata illaa billaah, Ilaahay subxaanahu watacaala gabadhii aan wada soconay ayaan doontay, waa uuna ii fududeeyey, reerkoodiina waa ay isiiyeen. Muddo isbuuc gudahoodna arooskii iyo wixii oo idil waan kusoo gabagabaystay, ayuu yidhi. Alxamdulilaah, Ilaahay guurkii waa ii fududeeyey culayska iga saarnaa oo gabar walba reerkeeda markii aan ka doonto ay diidi jireen. Alxamdulilaah, ayuu yidhi, hadda waan guursaday. Dikrigan laa xawla walaa quwata illaa billaah markii aan akhrinayay muddo 3 isbuuc ah ayaan arkay farajka, alxamdulilah, ayuu yidhi. Wax walba Ilaahay subxaanahu watacaala gacantiisa ayay ku jiraan. Wax walba Ilaahay ay gacantiisa ku jiraan. Qofkii Ilaahay tala saarta ee isku dhiiba ee arrimihiisa u dhiiba, Si daacad ah ama si niyad ah u dhaha: Ilaahayow, adiga ayaa awood leh, adiga ayaa xeelad leh, aniga xoog ma lihi, xeeladna ma lihi, awoodna ma lihi, arrimahayga adaan kuu tala saartay. Runtii Ilaahay qofkaas ma hoojinayo mana dayacayo. Marka aan ku dadaalno mar walbo inaan laasino xawqalada ama laa xawla walaa quwata illaa billaah, maadaama ay faa'iidooyinkaas iyo nimcooyinkaas aadkii aadka u fara badan ay leedahay. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel. Muuqaalkeena maantan halkan ayuu ka egyahay. Muuqaalka like saara si ay walaalo badan uga faa'iidaystaan. Qaybta hoose commentigana ku xusa saliga xabiibkeena Maxamed. Wassalaamu calaykum.